Cali Jayte Cismaan ayaa maanta magaalada Beledweyne loogu doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Hiiraan State. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada magaalada Beledweyne oo isku yimid ayaa sidoo kale Axmed Cismaan Inji u doortay madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan State. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kale ahaa Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada doorashada madaxda Hiiraan State.
Maalintaas hadday tabasha jirtay, annaga inna lagu xisaabtamo maalin walba een annagu xisaabtami weyne, maxaa nagu qasbaya? Waxaan diyaar u nahay inaan xisaabtano. Waxaan diyaar u nahay kuwa lagu xisaabtamo annagu inaynaan noqon. Waxaan diyaar u nahay inaan hoggaamin la nimaado. Haddii Ilaahay idmo, waxaan isku dayayaa inaan hoggaamin la imaado, inaan idinka hoos bixiyo dalladaha qaarkood ee idin bahdilay, inaan idinka hoos bixiyo. Nafteennaan baxar u dhignay, wiilal badanna waa goday ugu jiraan. Waxaan rabaa, aadaad u mahadsantihiin, waxaan rabaa halkan waxaa ka maqan reero Soomaaliyeed oo gobolkan degan oon hadda ishaydu hayn, sidii ninkii odaga ahaa ee nabadoonkaa iga horreeba uu sheegay. Waxaan rabaa dadkaa inaan doonno, inaan la fadhiisanno, inaan u yeerno, inaan wax wada dhisanno. Golo baarlamaan waa inoo dhiman yahay, golo bahalkii waa inoo dhiman yahay. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inay leeyihiin Cali Jeyte niow talow ma soo jiiray doonaa oo ma meelo kale iska qaban doonaa. Maalintaan Beledweyne ka ambabaxaynaan Shabaab aadayna, waxaan idiin caddaynayaa Shabaab inaan uun iska layno xikmaddu ma ahayn. Xikmaddu meesha hadda aan joognay ahayd, halkaan aan u soo socon. Dadka beelaha maqan ee reer Hiiraan waxaan baaqu diraynaa, waan u dalbaynaa inaan la fadhiisanaan diyaaru nahay, inay dhismaha wax ka galaanaan diyaaru nahay, inay talshaanaan diyaaru nahay. Soo dhowaadaan leenahay, waana keenaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idinka codsanayaa inta madida daabkeeda laysku dhiiba inaan laysla dayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan oo security-ga nagala shaqaysaan oo dhismaha nagala shaqaysaan oo horumarka nagala shaqaysaan. Intii aad hore noola soo shaqaysaanna waa idinka mahad celinaya. Gabdhaha hadda halka fadhiya iyo raggaba, qaybo badan oo xuduudda Hiiraan meel ka baxsan annagoo ka faltamayna noogu yimid ayaa jira oo hadda indhahaygu hayaan, xuduudda Hiiraan meel ka baxsan annagoo ka faltamayna kuwa noo yimid oo naga daba yimid oo ayagoo xoolo wado, agab kala wado, cunto wada naga daba keena hadda goobta wax ka fadhiya. Waa idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin kow ma joogtaan leeyahay, kow ma joogto. Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa, phase 2 baa bilaabanaya, si lixaad leh oo mug leh inaan uga qayb galnana waa rabnaa. Waxaad igu og tihiin inta naftu igu jirto taaka dhula oo deegaanka aad ka soo jeedaan ah, inta Shabaab joogo waa Hiiraan deegaanka markaan leeyahay, inta Shabaab joogo inuuna ku nasan oo aan ka bixinaa igu ballana haddii Alla. Waxaa kaloo igu ballana haddaan Ilaahay ka helo inta gabarh Soomaaliyeed asaay qaadayso oo canug saqiir oo Soomaaliyeed agoontoobayo, Soomaaliya Shabaab inaanaan uga aalin. Mar labaad iyo mar saddexaad aan idiin mahad celinayaa.
Doorashada ayaa kusoo aadeysa iyadoo uu xiran yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib warqad xalay kasoo baxday Cali Jayte Cismaan oo maanta loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Hiiraan State. Muddo 4 maalin ah ayuu amray Cali Jayte in wax diyaarada aysan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne marka laga reebo Kuwa sida hay-adaha Qaramada Midoobay ee jaadka. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Beledweyne ayaa Galgaduud u sheegay in maanta wax diyaarada hayse kasoo degin garoonka Ugaas Khaliif, isla markaana ay dad fara badan ku xayran yihiin gudaha magaalada. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maalmo ka hor xilka ka qaaday Cali Jayte Cismaan oo ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaana u muuqata mid faraha kasii baxaysa.